Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo isku marila qaar ka mid a qodobada lagaga doodaya shirka Dhuusamareeb, una kala qaybsamay laba garab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Warbaahinta reer galbeedka oo si weyn u ammaantay taageerada ay dowladda Turkigu siinayso Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo heshiis ka gaaray wakhtiga ay dhacayso doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Aljeeriya oo si weyn ugu gafay Soomaaliya, kuna tilmaamay dal aan nidaam iyo kala dambayntoona lahayn. In ka badan 350 askari oo ka mid a ciidanka Nigeria oo lagu wado in ay si rasmi ah shaqada isaga casilaan, waa maxay sababtu? Wararkeenna ayaynu idinkugu haynaa. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhaliil xooganna kala kulmay go'aan uu xabsiga kaga sii daayay nin ay saaxiibo dhow yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug waxaa si habsami leh kaga socda shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 21. Wararkii ugu dambeeyey ee uu Garaad TV ka helay kulamada gaargaarka ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa sheegaya in ay isku mari la-yihiin qodobada qaar ee shirka lagaga doodayo. Qodobka ugu xasaasisan ee ku saabsan arrinka doorashooyinka ayay maamul goboleedyadu qayb ahaan heshiis ka gaareen, iyaga oo ku heshiiyey in aan marnaba dib loo dhigi karin doorashada Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu qabto waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxa ay isku afgarteen in doorashada laga wada tashto oo ay heshiis ka gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hase yeeshee qodobada ay ilaa iyo iminka ku muransan yihiin oo ay isku mari la-yihiin ayaa waxaa ka mid ah arrinka ku aadan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qabaa in doorashada Soomaaliya lagu galo nidaamka 4.5 ama nidaamka deegaamaysiga, si markaasi doorasho ay dalka uga dhacdo waqtigii loogu talagalay oo aan marnaba dib u dhac u imaan, halka maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay qabaan in nidaamkaasi laga gudbo oo dalka loo diyaariyo doorasho ka bedelan tii hore oo shacabku ay kaalin weyn ku leeyihiin. Go'aankaasi oo ka agdhow aragtida madaxtooyada Soomaaliya ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, walow waqtiga harsan uu aada u yaryahay. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa isku khilaafsan xeerarka ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, khaasatan qodobka kala qaybsanaanta ka dhaliyay shirka Dhuusamareeb ayaa ah arrinta matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare oo ay si cad u diideen Axmed Madoobe iyo Deni, kuna tilmaameen sadbursi aan la aqbali karin, loona baahan yahay in xeerkaasi meesha laga saaro. Halka madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay si cad u taageereen qaraarka baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen in gobolka Banaadir uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waare, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa doonaya in 13-kaasi xubnood loo daayo gobolka Banaadir si markaasi dadka caasimaddu ay matalaad ugu yeeshaan aqalka sare, halka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay diideen kuna tilmaameen mid aan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in qaraarkaasi dib looga laabto si ay dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay uga dhacdo. Madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan Dhuusamareeb ayaa u muuqda iminka kuwa u kala qaybsamay laba dhinac. Waxaa isku garaba Deni iyo Axmed Madoobe, halka maamul goboleedyada kale ee saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay dhinac yihiin, iyaga oo taageero ka helaya sida muuqata madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee kulamada iminka socda ayaa lagaga arrinsanayaa sidii ay dhinacyadu isugu soo dhowaan lahaayeen, islamarkaana uu tanaasul u muujin lahaa dhinac walbe. Shirka Dhuusamareeb ayaa la doonayaa in gebagabadiisa laga soo saaro qodobo ay heshiis ku yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si ay qodobadaasi u hordhigaan madaxtooyada Soomaaliya oo ay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay doonayso inay galaangal ku yeelato shirkaasi oo ay ka qayb gasho gebagabadiisa, inkastoo aan weli la go'aamin wakhtiga uu shirku ku eg yahay iyo goorta lasoo saari doono warmurtiyeedka kama dambaysta ah. Haddana kulamada iminka socda ayay madaxda maamul goboleedyadu doonayaan.
In ay ku go'aamiyaan qodobada xasaasiga ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay sidoo kale ka hadlaan dhawaqii kasoo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee horkacaysa Xalimo Yarey oo dalbaday 13 bil oo dheeri ah in loogu daro si ay dalka u gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Inkastoo maamul goboleedyada dhammaantood ay isku waafaqeen in aan doorashada dib loo dhigi karin oo aan marnaba lagu fakari karin wax la yidhaahdo muddo kororsi, haddana waxaan weli go'aan laga gaarin nuuca doorasho ee dalka lala damacsan yahay. Soomaaliya oo wakhtigan ku jirta xilli kala guur ah ayaa waxaa hareeyay khilaafaad siyaasadeed iyo isjiidjiid u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Inkastoo shirka Dhuusamareeb uu gogol xaar u yahay wadahadal rasmi ah oo dhex mara dhammaan dhinacyada ishaya, haddana waxaa laga warsugayaa qaabka loo wajahayo xal u helista khilaafkaasi iyo sida loogu heshiin karo in dalka ay doorasho ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn u ammaantay taageerada ay dowladda Turkigu siinayso Soomaaliya. Dalalka reer galbeedka ayaa si dhow ula socday joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya, laakiin walaac weyn kuma hayso sababo la xidhiidha in aysan u arkin Turkiga cadow marka loo fiiriyo Geeska Afrika. Turkiga ayaa dagaal kula jira dalka Faransa oo ay isku hayaan Libiya. Sidoo kale xukuumadda Paris ayaa ka walaacsan saldhigga military ee ay Ankara ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labada dal ee NATO ka wada tirsan ayaa sidoo kale ku kala aragti duwan siyaasadda dalka Suuriya. Haddaba warbixin dheer oo uu TV-ga qaranka waddanka Finland uu ka diyaariyey joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "Turkigu wuxuu Soomaaliya u joogaa si uu u caawiyo dadka masaakiinta". Warbixinta ayaa lagu waraystay ganacsato Soomaaliyeed oo ammaan xooggan u jeedinaya sida Ankara ay u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed, weliba xilligii loo baahnaa, iyadoo oo Soomaaliya ay ku jirto waqti adag. Waxa ay ganacsatada la waraystay sheegeen in Turkigu uu Soomaaliya usoo gurmaday waqti ay dunidu indhaha ka daawanaysay, xilligii ay abaaraha ugu ba'ani dalka ka jireen 2011-kii, waxaana si weyn isu bedelay xidhiirka iskaashi ee Turkiga iyo Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii Soomaaliya oo adduunka ka go'nayd sababo la xidhiira dagaalo sokeeye uu booqasho ku tegay madaxweynaha waddanka Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, si uu ugu gurmado dadka ay abaartu haysay ee Soomaaliyeed oo waqtigaasi aysan jirin cid kale oo garab istaagtay. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweyne Erdogan ayaa wacad ku maray in uu garab istaagi doono Soomaaliya si dhibta haysata ay uga baxaan dadka Soomaaliyeed ayna u helaan nolol ka bedelan midda ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in safaarad weyn ay ka furan doonaan Soomaaliya waqtigaasi. Arrintaasi ayaana soo cusboonaysiisay xiriirka Muqdisho iyo Ankara tan iyo markii ay dhacday dowladdii kacaanka ee Soomaaliya 1991-dii. Warbixinta warbaahinta dowladda Finland ay kaga hadashay joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday in dhammaan ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweyne Erdogan waqtigii uu booqday Soomaaliya 2011-kii la fuliyey. Haatan Turkiga ayaa ku leh magaalada Muqdisho safaarad weyn oo saaran xeebta Badweynta Hindiya, waana safaaradda ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay caalamka. Sidoo kale Turkiga ayaa ku leh magaalada Muqdisho saldhigga ugu weyn ee military ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya ayaa u sheegay telefishinka qaranka Finland in dadaalada Turkigu ay yihiin kuwo ka muuqda Soomaaliya, taasina ay ka dhigtay xukuumadda Ankara mid caan ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiintan sheegeen in wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dowladood iyo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya ay tahay mid xooggan oo sare u qaaday jacaylka ay isu qabaan labada dad iyo labada dowladoodba. Telefishinka qaranka Finland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu uu rumaysan yahay in Soomaaliya ay noqon doonto hoggaanka Afrika, gaar ahaan dhanka suuqa iyo ganacsiga, marka loo eego fursadaha ay haysato iyo kheyraadka faraha badan ee ku duugan waddanka Soomaaliya. Kasakow kheyraadka dabiiciga ah, Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, waxa ayna noqon kartaa albaabka Afrika, waxayna isbahaysi la tahay Etoobiya. Sidoo kalena xidhiir wanaagsan oo soo jireena ayaa kala dhexeeya Turkiga. Turkiga ayaa hadda isha ku hayaa in uu shidaal baaris ka sameeyo badda Soomaaliya. Bishii Janawari dowladda federaalka ayaa xukuumadda Ankara ku casuuntay howlgalka shidaal baarista Soomaaliya.
TV-ga Finland ayaa sidoo kale sheegay in xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid muddo dheer soo jiray, xataa xilligii Cusmaaniyiinta, markaasi oo ay taageero isweydaarsan jireen saldanadii Soomaaliya iyo dowladdii Cusmaaniyiinta ee maamuli jirtay waddanka Turkiga. Waxaa warbaahinta dowladda Finland ay isbarbardhig ku samaysay saameynta Turkiga ee Afrika iyo tan Finland, waxa ayna sheegtay in Turkigu ay safaarado ku leeyihiin 42 dal oo Afrikaana, halka Finland ay keliya safaarado ku leedahay 12 dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxayna tilmaantay warbaahinta Finland in Turkigu uu kaga horeeyo wadankooda dhinaca diblomaasiyadda iyo galaangalka qaaradda Afrika. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo kobcaya ayaa iminka u muuqda mid gaaray meeshii ugu sarraysay, waxaana labada dowladood ay iminka ka fakarayaan sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi ka ballaaran midka haatan ka dhexeeya, si ay labada wadan u noqdaan kuwo leh xiriir ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid walaaltinimo oo aan marnaba go'in. Xisbiyada Somaliland ayaa heshiis ka gaaray waqtiga ay dhacayso doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kadib kulan waqti badan qaatay oo dhex maray madaxda xisbiyada Somaliland ee kale ah Kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhinaca doorashooyinka Somaliland. Heshiiskaasi oo bedelaya kii ay wada gaareen 27-dii bishii Febraayo ee sanadkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada, oo nuqul ka mid ah ay warbaahintu heshay, ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qodobada heshiiska ay wada gaareen madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinku ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howlaha doorashooyinka, in xubnaha guddiga doorashooyinku ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socota beesha caalamka iyo xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka marka laga reebo labada xubnood ee kuwa hadda jira lagu daray, in guddiga doorashooyinku ay kusoo diyaariyaan waqtiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka muddo ku siman 14 cisho, iyaga oo tixgelinaya in doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aan ku jirno ee 2020, in kuraasta gobolada ee golaha wakiilada doorashada soo socota ay noqon doonto sidii ay u dhaceen doorashooyinkii golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii oo aan waxba laga bedelin. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah in saddexda xisbi ay ku heshiiyeen tirakoob guud oo la sameeyo, kaasi oo ka dhaca guud ahaan deegaanada Somaliland, kadibna la qabto doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, si markaasi meesha looga saaro madmadowgii hore iyo khilaafaadkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo muddo dhowr sano ah dib loo dhigayay. Beesha caalamka ayaa heshiiskan garwadeen ka ah, waxaana xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya uu juhdi ballaaran ku bixiyey sidii la isugu keeni lahaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi, ayna heshiis uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhowr jeer dib loo dhigay, kuwaasi oo deegaanada Somaliland gudahooda ka abuuray ismaandhaaf siyaasadeed oo muddo taagnaa, haatanse laga gudbay, ugu dambaynna xal laga gaaray waqtiga ay doorashadu dhacayso iyo sida loo gelayaba. Dowladda Algeria ayaa mar kale u gaftay Soomaaliya, iyada oo wasiir ka tirsan xukuumadda dalkaasi uu tusaale xun usoo qaatay waddanka Soomaaliya xilli uu ka hadlayay colaada ka taagan waddanka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Algeria Sabri oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay inuu dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Libiya uga digayo in dalkoodu uu noqdo sida Soomaaliyada cusub oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Sabri ayaa sheegay in Soomaaliya uusan ka jirin wax nidaama oo kala qaybsanaan ay haraysay, taasi oo kalena loo baahan yahay in laga digtoonaado in ay ka dhacdo waddanka Libiya oo xilligan colaado cusubi ay ka oogan yihiin, kuwa oo u dhexeeya dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee Libiya iyo hogaamiyaha mucaaradka Jenaraal Khaliifa Haftar. Dagaalka waddanka Libiya oo uu ku tilmaamay mid wakiil looga yahay wadamo shisheeye ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Algeria ka digay In uu ka dhigo dalkaasi sida Soomaaliyada cusub ee wajahaysa kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa Soomaalida dhexdeeda. Algeria oo dhacda waqooyiga Afrika ayaa horey ugu gaftay Soomaaliya, waxaana dhowaan madaxweynaha waddankaasi Cabdimajiid Taabuun uu tilmaamay xilli uu ka hadlayay xaaladda Syria inay noqon doonto mid ka daran Soomaaliya haddii aan heshiis dhab ah laga gaarin dagaalada muddada dheer ka socda gudaha waddanka Suuriya. Gefka labaad ee ay Algeria kula kacday Soomaaliya ayaa waxaa ka dhawaajiyey wasiirkooda arrimaha dibadda oo sheegay in Soomaaliya aysan lahayn nidaam, dadka reer Liibiyana uu kula dardaarmayo in waddankooda aanay ka dhigin sida dalka Soomaaliya oo kale. Dowladda Algeria ayaa ku caanbaxday bilihii u dambeeyey in ay Soomaaliya ka dhigato tusaale xun oo ay soo qaadato marka ay ka hadlayso dal burburay ama aanu wax nidaama ka jirin. Hase yeeshee, Algeria oo keliya ma ahan wadamada tusaalaha xun usoo qaata Soomaaliya. Waxaa jira dalal kale oo horay ugu gafay Soomaaliya sida Uganda iyo Maraykanka oo marar badan madaxweynayaashoodu ay tusaale aan wanaagsanayn ay usoo qaateen dalkeena Soomaaliya xilli ay ka hadlayeen qalalaasaha iyo dagaalada ka jira caalamka. Dowladda federaalka ayaan weli wax jawaaba ka bixin gafka ay dowladda Algeria kula kacday waddanka Soomaaliya iyo tusaalaha xun ee ay usoo qaadato Soomaaliya mar walba. In ka badan 350 askari oo Nigeriyaan ah ayaa waxa ay si rasmi ah isaga casili doonaan milatariga dalkaasi, sababtoo ah waxa aanay kalsooni ku qabin hoggaankooda iyo dhiiragelinta ciidamada la siinayo oo aad u liidata awgeed. Ciidamada ayaa waxa ay isaga tegi doonaan xarumahooda bilowga Janaayo ee sanadka soo aadan. Mushaarka la siiya askarta milatariga oo aada u hooseeya, daryeel la-aan iyo taageero farsamo oo aan jirin ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayaan askarta aan darajada lahayn ee milatariga waddanka Nigeria. Waqtiyadii hore milatariga Nigeria waxa uu hakiyey in uu meel mariyo araajida askarta doonaysa in ay iskood uga fadhiistaan howlaha ciidamada, iyada oo qaar ka mid a ciidamada lagu eedeeyey in ay jilicsan yihiin misena ay xagaldaacinayaan ciidamada, waa marka ay dhaleeceeyaan hoggaanka milatariga. Bulama Bukarti oo ah qareen xuquuqda aadanaha u dooda, sidoo kalena falanqeeya arrimaha Boko Xaraam, ayaa u sheegay warbaahinta in askar badan ay doonayaan inay ciidamada isaga baxaan, hase yeeshee araajidooda aan weli la ansixin. Nigeria ayaa waxa ay muddo 10 sannadood ah dagaal kula jirtaa ururka xagjirka ah ee Boko Xaraam oo ka dagaalama qaybo ka mida dalkaasi. Milatariga waddanka Nigeria ayaa si joogto ah u sheegtay in fallaagada laga adkaaday. Badanaa waxa uu milatarigu qariyaa khasaaraha kasoo gaara dagaalada kaga yimaada dhinaca kooxda Boko Xaraam. Hase yeeshee, kooxahan fallaagada ah waxa ay sii wadaan inay weeraraan milatariga iyo in ay si joogto ah u bartilmaameedsadaan dadka rayadka ee aan waxba galabsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliil xoogan kala kulmay go-aan uu xabsiga kaga badbaadiyey Roger Stone oo ay muddo badan saaxiibo ahaayeen, marna la taliye uu ahaa. Tallaabada Trump ayaa kusoo beegantay waqti yar kadib markii ay maxkamaddu diiday codsi uu watay Stone oo ahaa in dib loo dhigo xilliga uu bilaamayo xabsiga 40-ka bilood ah ee lagu xukumay. Waxaa lagu helay dembiyo ah in uu been u sheegay aqalka Koongareeska iyo in uu wax ka bedelay markhaati fur ka dhan ahaa. Stone ayaa ah qofkii lixaad ee xiriir dhow la leh Trump ee ay waaxda cadaaladda Maraykanku ku heshay dembi la xidhiidha baaritaan ku aadanaa faragelin la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Donald Trump ee ka dhacday waddanka Maraykanka 2016-kii. Ninkan oo 67 sano jir ah ayaa lagu waday in Talaadada uu iska soo xaadiriyo xabsi heer federaal ah oo ku yaala gobolka Georgia. Aqalka Cad oo qoraal ka soo saaray arrinta Stone ayaa sheegay in uu dhibane u yahay dhagarta lagu eedeeyey Ruushka ee ay wadaan kooxaha bidixda iyo saaxiibada warbaahinta ee sanadaha badan lagu majaxaabinayay madaxtinimada Trump. Waxaa iminka muuqatay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu wajihi doono dacwado kale oo ka dhashay ninkan uu xabsiga ka badbaadiyey.
Stein ayaa waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegay in madaxweynuhu uu telefoon usoo diray Jimcihii si uu ugu sheego go'aankiisa badbaadinta. Waxa uu intaa raaciyey in warkaasi farxadda leh uu u dabaaldegay isaga oo asxaab kula sugan gobolka Florida. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn u dhaliilay go'aanka madaxweyne Trump uu isugu dayayo inuu xabsiga kaga badbaadiyo ninkaasi ay saaxiibada dhow yihiin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.